Waxaan ku dhegaysiin doonaa arrimo la yaab leh, bal horta arrintan yar ila daawo.
Walaalle, uu dhintay Jaamac.
Jiib.
Naya nacaayana uu dhinto, annaga telefoonkiisa sideene horta taxsida u dhiga.
Ilaahay ha u naxariista Jaamac. Jaamaca laftiisa waan idin bari doonaa. Waa nin weyn oo ilaalada madaxtooyada Puntland ka tirsanaaya. Anaa xagga dambe kaaga sharaxi doona. Inantani waa Nuur Afcas, waa inanta haysa furaha gurigii suldaanka Warsangeliyo Ceerigaabo ama guriga calaamadsatay. Sidaa doontaba u qaado. Waxaan dib kuu xasuusinayaa Fiime Yuusuf Quuje, qalasadii weyneyd 25-kii Ogost, iyadoo telefoon sidaasoo kale gacanta ku haysa mid askartii dhimatay ah ayaa waxa ay tidhi hadalkane, bal hadda xasuuso oo ila dhegeyso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Okay, jahanamo Allaha ku ridaba iyadu tidhi. Eeg, Ilaahayna la kala beri og baa layidhi, af Soomaaliya la kala odhano. Nuuri waxay tidhi ninkaasi wuu dhintay, tacsi u dhig, iyadoo weliba gabadhii telefoon ka qabatay oo cayday, aan wax cayay uga jawaabin oo tidhi hanacayn. Haddaba waxaan kuu akhriyayaa hadalka maanta yaalla shalay toole markii aragtay inantii Fiime Yuusuf Quuje ee ragga waashay ee halkaa dhex boodi jirtay, calaacalka maanta ay soo qortay baan ku akhrisiin doonaa. Xagga dambena waxaynu ka geli doonaa oohinta. Waxaan ku tusi doonaa cisbitaalkii Laascaanood wixii ka dhacay ee halkaasi meydad. Waxaan kuu akhriyi doonaa dhaawaca inta uu marayo, dhimashadu intay marayso, ee baabuurta laga qabtay, kuwa laga gubay shalay toole, guutooyinkii bartaa ku cibaadaystay. Waxaanan ku bari doonaa ninkan ay maanta Nuura Afcas ay telefoonkiisa haysto qofka uu ahaa oo ka mid ahaa saraakiishii ugu waaweynayd ee ilaalada Puntland. Haddaba barnaamijkeena share garee, meel fog gaarsii, cadowgana kaga nixi. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa ta ugu sarreysa mar walba. Waxa la isku haya ee dhexdeennay mucaaridnimaduna waa mid aynu sidi doono wada hadli doono, laakiin qaranka markay taagan tahay mid baa laga yahay. Okay, Fiimihiis Quuje oo boggeyga ayaa waxay ku soo qortay iyada oo calaacalasa, "Tollaay tollaay" bay soo qortay. "Absamow, maxay taraysaa tolnimadu haddaanad maalin aanad cadowgeyga riday?" Waaye waxay tidhi ina hooyo ogaadeen, ina hooyo ogaadeenow, ma igu daawanaysaabay tidhi cadowgaah. Sow maanta ma joogto ninkii yidhi nin walaalkii ii hiili yidhi hoog Allah baday. Okay, waxay raacisay goormay Isaaq iyo Dhulbahanta sinmeen, oo weliba watabay sii raacisay Samaroon iyo Ciise. Waxay hadalka ku soo jartay tawaawicii awowyaasheed ay xilligii guba ku calaacalayeen ee ahaa "Gunbaanahay, gambaa ii xidhan, garabna waan waayay." Hadalkaasi waa hadalkii guba, ninkii garanayaa garanayee markii gamta laga dhigay nimankaa ay ku calaacalayeen. Haddaba waxaan idin barayaa ninkan. Ninkan sawirkiisa aad arkaysaan waa ninka ay qabatay ama gacanta ay ku qaadatay, ka dulqaadatay telefoonka meydkiisii inanta la yidhaahda Nuura Afcas, mujaahidada da'da yar. Waxaa ninkan la yidhaahdaa Jaamac Boodhle, waana ninka Nuura Afcas telefoonkiisa haysato. Shalay buu raacay moosinkii aakhiro, Ilaahay ha u naxariistay, ee nimankii bartaa ku wafaaday isa soo biimiyey. Wuxuu ahaa sarkaal weyn oo aad loo soo tababaray, kharash badanna la geliyey, oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Puntland ayuu ahaa. Ninkaa qadarkaasaa ku dhacay, Ilaahay ha u naxariisto. Inagu odhan mayno sida dadka qaar laguma naxariiste. Waxaan ku geyn doonaa haddaba sida ay u dhacday cisbitaalkii Laascaanood iyo wixii ka dhacay. Halkani waa magaalada Laascaanood habeennimadii wixii ka dhacay. Waad aragtaastaa, buuq weyn baa ka jira. Waxa weeye markii la keenay dhaawacii faraha badnaa iyo dhimashadii iyo waxyaabahaasi ayay argagaxeen dadkii reer Laascaanood, iyada oo dhimashadu buux dhaafisay. Barnaamijkeena inaynu ku soo qaadan doonaa tirada dadka kaga dhintay iyo waxoo dhane, balse intaanan intaa gelin waxaan doonayaa inaan iyagana idin yar tuso social mediaha siday uga barooranayeen xalay toole, rag iyo dumarba. Waxa weeye kuwani waxa weeyaan qolalka ugu waaweyn ee TikTok xalay.
Maanta maalinta iigu murugada badan waaye. Maalinta Ramadaanku ay 7 tahay, Jimca, maalin Jimcaad ah. Dagaal baa wuxuu ka dhacay Laascaanood. Wax weeye qabiil qabiil.
Okay, waad arkaysaa, dagaal baa xalay tolo Jimcihii ka dhacay waa Ramadaan. Inantaas waxay tidhi adeerka maxaa carruurtayda adeerkood baa ku dhintay, tii kale halkani ooyeysaa. Qolka TikTok ee aad xalay toolo kortaba baroor baa ka socotay. Labada orod waa la kala reebaa, oohinta dambe iyo orodka hore. Shalay sidii wuxu dhaceen haddaba? Shalay toole iyadoo Ramadaana la iska sooman yahay ayaa waxay is yidhaahdeen ciidankii madaniga ahabaa meesha laga qaaday xoolo berkedo, dad sooman oo jimco ay u tahay oo xoololeeya ayaa waa nimankaa budhcadee ayay is yidhahdeen xoolaha qaada. Qayladhaantii baa soo gaadhay ciidankii SSB ee bartaa joogay, way yaaceen, way ka rideen. Ilan waa niman markiiba diyaarsane, waxay yidhahdeen xoolaanu soo dhacanaay, haddii lana soo weeraro gurmadka noogu soo dhaqsada. Gurmad baa soo gaadhay. 12-kii waxoogay markii la ishor fadhiyey ciidankii qarankii u horreeyaa soo gaadhay, laakiin ciyaarta waxa wax ka bedelay guutooyinka saddexda guuto ee 101, guutada 101aad iyo guutada labaad iyo guutada 99aad ayaa soo gaadhay. Waa saddexda guuto ee 12-kii duhurnimo gurmadka soo gaadhay. Kadibna dib bay u yaaceen, meelo bohola oo aada u waaweyn oo ay sii qoteen bay galeen. Halkaana ciidanka qaranku sidii caadada u ahayd beryihii hore ee ciidamada madaniga ama ciidamada ay intay iska yaacaan ay geli jireen may gelin, way ka fiirsadeen. Halkaa waxaa lagu riday madaafiic baa lala dhacay, kadibna hogagoogii baa loogu geliyey madaafiic kala duwan iyo hoobiyayaal. Waata keentay inay mar labaad halkiina kasii baxaan ilaa iyo Yeylaa la baacsaday. Maxaa halkaa kaga dhacay haddaba? 41 dhimasho ah ayaa horta markiiba kaga wafaaday. 93 nin oo dhaawacna way qaateen, 10 maxbuusna gacantaa lagaga dhigay, shan baabuuroo tignika ana gacantaa lagaga dhigay, laba baabuurna waa laga gubay. Waxaa laga xoreeyey gebi ahaanba Buqdharkayn ayaa laga xoreeyey oo sidaasi iyadu gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gashay. Haddaba waxa weeye, waxaa maanta hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo yidhi aad baan uga xunnahay arrimaha, marnaba u dulqaadan mayno difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa waxa lanoo dhaariyey. Horeyna wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay inaan amar dambe laga sugi doonin Hargeysa ama inta ciidanka amaan weerarnaa, guuto kastaaba ay halkeeda awoodu leedahay inay weerar ku qaado, dhabarka ka jabiso. Maxay haddaba dagaalkani uu kaga duwanaa? Tan iyo intii ka dambeysay Laascaanood 25-kii Ogost saddex dagaaloo toosa la galay. Mid wuxuu ahaa kii maalintii Qorilugud ay isku soo miidaamiyeen ee ciidanka SSB G ay ka dambeeyeen oo aan markaa kadib bay yimaadeen, laakiin ciidamadii SSB ba halkaa joogay, ciidanka qaranka oo iyaguna gurmadkii galay. Maalintaa weydinkii ogaa ninkii Cabdimadoobe lahaa wuu noolyahay, ilaa hadda ma hayno meeluu jaan iyo cidhib dhigay. Waa maalintii la dilay taliye ku-xigeenkiisa ahaa, 100 iyo dhowr iyo afartan qof qudha laga jaray. Maalinta labaadna waxay dagaalkii Ceeri Gaabo ee waar fadhiyo waar jooga loo taag waayey, 100 iyo dhowr iyo afartanka maxbuusna lagaga soo qabay, meydkoogii iyo dhaawacoogiina aad arkaysay ilaa iyo dib qarax lasii eryanay. Maanta ayaa ahayd maalintii saddexaad ee dagaal toosa ciidanka qaranku ay ku qaadaan oon tudhaalo lahayn. 12 saacadood baa Buqdharkayn lagaga saaray, waxaasoo dhaawaca iyo dhimashaana lagu gaadhsiiyey.